Hay-adda dhaqan celinta ee Shifo ayaa dad danyar ah ugu deeqday xoolo iyo lacag. Maareeyaha hay-adda dhaqan celinta ee Shifo ayaa sheegay inay qoysas danyar oo dhan 25 qoys ay ugu deeqayaan xoolo iyo lacag, maalmaha soo socdana ay rabaan inay 54 qoys oo isugu jira hooyooyin iyo caruur iswata ay caawin doonaan, isagoo sheegay sanadkan inay gaarsiin doonaan 903 qoys.
Qaybtan maanta saad idiin muuqata arigan waxaanu ku wareejinaynaa waa 25 qoys. Maalmaha soo socda waxaan dadka aanu siinayno adhiga waa 54 qoys weeye. 54-taa qoys waa hooyooyin iyo carruur is wata. Qorshaha waxaa noogu jira 303 qoys, 203 qoys inaanu sanadkan gaadhsiino. Sidaad arkayseen dadkan waxaa lagu wareejiyey adhig. Adhigii markaad adhig qalalan u dhiibto, dee wuxuu maanta biyo u siiyaa ma haysto. Marka yacni qofkii wuxuu u baahan yahay wuxuu dee maanta xero ugu ooto oo biyo ku maaragtay siisto, oo yacni haddii kale dee neefkii ma cunayo, neefkii waa neef nool. Tabarucaad marka waxaa jiray ay dowladdu iyo dad fara badan aanu maaragtay wax isla kaashkaashanay lagu daray. Xukuumaddu runtii ay in badan ay maaragtay inta ugu badan ay maaragtay xooga iyadu bixisay. Tii marka maadaama oo aan dadkan lacag ahaan loogu talagelin in World Bankiga nidaamkan lagu siiyo oo in kind loogu talagalay in lagu siiyo, ayaanu tii kale uga daray lacag 5,000 kun oo qofkiiba uu maaragtay ku maareeyo noloshiisa hore ee aasaasiga ah. Marka insha Allah waana wadi doonaa. 54 qoys baan maalmaha soo socda u dhammaystiraynaa, iyo maaragtay dhalinyaro iyo waayeel kaloo iyaguna qaybtooda kale oo tiro guud isku ah 203 aanu maaragtay projectiga hadda aanu kasii dayn doono insha Allah hadii la dhaho.
Dhan kale, wasiir ku-xigeenka xafiiska arrimaha bulshada Maxamed Axmed Xirsi ayaa dhankiisa hadalla kooban kasoo jeediyey.
Wareejinaynaa 25 qoys oo ah dadkii danyarta ahaa ee magaalada laga ururiyey ee u badnaa dadkii derbiyada ku noolaa oo haweenkii carruurta watay ahaa. Mashruuc waxaa jiro inta badan dadka aan ka warqabin aan halkan haddaan u marin oo hay'adda Shifo iyo xafiiska arrimaha bulshada iskaashanayo iyo xafiiska arrimaha bulshada maamulka magaalada dhammaantood iyo xafiis iyo World Bankiga iska kaashanayeen oo carruurta derbi jiifta ah ee shishada cabdi iyo wax noocaas loogu talagalay. Mashruuca marka wuxuu ka koobnaa afar category: haweenka carruurta wato, dhalinyarta yararka ah, dhalinyarta dhexe yar waaweyn iyo dadka waaweyn oo odayaasha adultiga ah. Marka maanta 25-ka qoyska ku wareejinayna waa 25-ka qoyska carruurta watay, kuwa carruurta watay weeyaan. Kuwa baan ku wareejinaynaa. Waxaan ku wareejinay min 10 neef oo adhi ah iyo lacag 5,000 oo tabarucaad ah oo iyadu qorshaha marka hore kuma jira, laakiin tabarucaad ahaan loogu daray. Codsiguna ayaga xaggooda ka imaaday in adhi loo iibiyo oo ay dhaheen macnaha maadaama magaalada koonaheeda deganahay oo inta badan aan buulal yaryar ku lahayn oo waxay naga soo dhaxantii iyo waxay aanu adkeysan nolosha, haddaan xoolo helo dee waan dhaqan karaa. Waa codsi ayaga xaggooda ka imaaday wax lagu iibiyey. Waana wax dee dad 25 qoys oo maanta dhul ka kacday, waad garan kartaa isbeddelka ka imaan karo. Marka insha Allahu aad baan ugu faraxsanahay, waana waxa ugu fiican aan kasoo qayb galnay.
Sidoo kale waxaa isna dhankiisa hadlay madaxa arrimaha bulshada ee maamulka magaalada Jigjiga, Cabdifataax Sheekh Cali Caafi.
Qaybtan maanta aan joogno ee loo qaybinayo min toban tobanka neef ee adhiga ah oo rabitaankooda ku yimid iyo codsigooda iyo wejigan kolkii uu soo gaadho projectiga oo dadku mataqaanaa in kabis noloshoodii in lagu sameeyo oo markay meeshan ka qalin jabiyaan si ay noloshoodu halkii ay ka timid aynan dib ugu noqonin looga hortagayo programka ujeedadiisu uu yahay, maadaama oo noloshoodu mataqaanaa meel sii hooseysa ay taalay, waxa weeyaan gacan qabashana la siiyey in ay u noqoto noloshii meel ay ka bilaabayaan oo kor ay uga sii wadayaan baa ujeeddada kolley uu xambaarsan yahay ee maanta adhigan loogu qaybinaya ay tahay. Marka guud ahaan adhiga loo qaybinaya kasokow qoysaska waxaa dheer lacag yaroo kale oo deeqa ah oo iyada laftigeedu shan shan kun oo qoys kastaba 5,000 baa loogu talagalay oo dheeriya in la siiyo.
Anise Yuusuf Cabdiraxmaan, Horn Cable TV, magaalada Jigjiga.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.